Aad mahadsan tahay TV-ga Soomaaliya Cable iyo dhammaan wariyaasha waan ugu mahad celinayaa barnaamijkan. Mooshin laga keenay hadda madaxweyne Waare iyo Cusmaan Bare ma jiro, waayo mooshinka markii la keenaya annagu waxaan leenahay dastuur aan ku dhaqanno dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mooshin markii la keenayo waxaa jirto qodobo sheegaya mooshinka in ay keeni karaan tiro gaarayo xildhibaano 33 xildhibaan, iyagoo weliba muxuu ahay sababta ay mooshinka ay u keenayaan iyo muxuu ahay qodobadaasi ay soo qodobeynayaan. Marka waxaad moodaa xildhibaano yar oo ay wasiiro ka mid yihiin oo tiradii loogu talagalay aysan dhameen in ay ka been abuuranayaan xildhibaanadii muxuu ahay aan ku sugneen caasimadda Hirshabeelle, caafimaad iyo howlo shaqo u maqnaay, inay ka been abuurteen oo ay dhakaaradoodii ay soo qorteen. Marka waa nasiib darro. Midda kale, waxaan joognaa hadda waqti gabagaba ah. Dadka reer Hirshabeelle waxay ku jiraan dhibaatooyin oo fatahaado ay soo mareen, dalagoodii muxuu ahay bahalla cayayaan oo la yidhaahdo anyaxa iyo muxuu ahay masiibooyin ay ku habsadeen oo ay baabi'iyeen. Marka mooshin waqtigiisii lama joogo, wax mooshin ah oo jiro oo sharci waafaqsana ma jiro.
Waa gartay xildhibaan, waxaa la sheegayaa xildhibaano ahna wasiiro in ay ku eedeeyeen gudoomiyaha baarlamaanka in gurigiisa lagu diyaarinayo mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabelle. Maxaa ka jira arrintaasi?
Waa wax nasiib darro ah in muxuu ahay waa maqlay wasiiro hadlaya oo haddana mooshinka ayagu ay ka mid ahaayeen dadka saxiixay mooshinkii fashilmay oo sharciga aan ahayn. Marka inay madaxda ay muxuu ahay kala dab qaadaan ama ay isku soofeeyaan, ay qalalaasa ay Hirshabeelle ka abuuraan. Weliba kuwa hadda hadlay waa kuwa markii hore iyo haddaba mar kastaba Hirshabeelle degitaanka u diidan, mar kastaba muxuu ahay jecel in Hirshabeelle ay kala tagto oo meel fooda ay noqoto. Waa laakiin ayaan darra iyagoo systemka ka mid ah oo golihii wasiirada ka mid ah, xildhibaano ah, in ay meeshii madaxda haddii ay isqabtaan inkees hataa xal ay keeni lahaayeen, inay u kala dab qaadaan oo ay telefishinada iyo idaacadaha ay ka hadlaan ayagoo madaxda isku diraayo. Anigu waxaan u arkaa nasiib darra, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa aan dowladda federaalka iyo dhammaan inta jecel jiritaanka Hirshabeelle aan u sheegayaa in wax mooshin ah Hirshabeelle ka jira aysan jirin, maadaama Hirshabeelle dadkeedii ay dhibaatooyinkaas ku jiraan, waqtigiina gabagaba u yahay, madaxdana wax ka dhex taagan oo caqabad ma jirto, mooshin sax ah oo sharci ah oo la keenayna ma jirto. Mooshinka ay la ordaayeen tira aan tiradii loogu talagelin oo ay la cararayaan, ayaguna muxuu ahay guddoonku inuu qabto uu ka diiday, meeshaasina ay muxuu ahay ku fashilmeen. Xildhibaanada inta wanaagga jecel way diidan yihiin arrinkaasi, wayna ku mahadsan yihiin. Kuwa doonaya Hirshabeelle inay kala geeyaan ama madaxda ay isku diraanna waxaan ugu baaqayaa dalkan waa dalkoodii, waa waxay kitaabka u mareen, waa waxay ku matalaan shacabka Hirshabeelle ayagoo ah labadii gole, golihii xildhibaanada iyo golihii wasiirada. Marka waxaan leeyahay iyo kuwa xildhibaanada ahba oo tirada yar oo mooshinka muxuu ahay iyo qallaasaha saacaddan la ordaya inay ka waantoogaan ayna joojiyaan. Haddii arrimahaasi ay sii wadaan wax ayagu ay ku ceebowayiin, laakiin wax meel gaaraya ma ahan. Waxa mooshinka sharciga u baahan yahay, sharciguna waa 33 inay keentaa xildhibaan. 33 iska daaya, 20 xildhibaan oo isku raacaysa arrimahaasna ma jirto. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle saacaddan ma u baahna buuq iyo muxuu ahay sidii Galmudug oo kale annagu inaan hadda aan buuq galno, maadaama Hirshabeelle isu keenitaankeedii dowladdii hore ay jundi gelisay, haddana waqtigii gabagabo u yahay. Marka aniga waxaan u arkaa xildhibaanada qaylinaya kuwa gadaal laga riixaya inay yihiin diidanna in Hirshabeelle ay si nidaam ay kusoo noqoto. Waa su-aal aad muhiim u ah. Madaxweynihii hore aniga muxuu ahay ka xildhibaan ahaan markaas golaha baarlamaanka ma ka mid aheen, laakiin hadda madaxweynaha hadda jooga muxuu ahay dadkuna ay ku jiraan dhibaatooyin. Anigu marnaba ma qabo in saacaddan wixii ka dambeeyay mooshin la keeno. Sababa hadda mooshin lagu keenana maba jirta. Haddii xildhibaanku hadda sida aan maqlayo xildhibaanada waxay ku andacoonayeen waxaan mooshinka aan u keennay waa xuquuqdayna, hataa ma ahan madaxweynuhu howlo kala ama wixiin u idmanay ayuu qaban waayo maaha hataa. Marka waxaan ceeb ah oo nasiib darro ah xildhibaan matala shacab dhibaataysan ee duruufaysan ee colaado ku jiro ee muxuu ahay biyo ku dhex jiro ee muxuu ahay abaaro dalagoodii muxuu ahay baabi'een, in ay maanta ay ayagu naftooda u qayliyaan, haddana systemkii dhisnaay oo dadkaasi muxuu ahay hadda waxaad og tahay Beledweyne waxaa usoo gurmaday hay-ado caalami ah, waxaa imaaday maamul goboleedyo caalami ah. Haddii laakiin system uusan ka jiri lahayn, amni aysan aan lahayn, cid ku soo hirin lahayd ama imaadi lahayd male. Waxay ku imaanayaan waxay tahay systemkaas dhisan meeshaasi ay amni tahay ay ku imaadeen. Marka waxaan leeyahay waxa yaroo haysano amniga iyo systemka dhisan yaana la burburinin, maadaama waqtigii gabagaba uu yahay. Sidaad og tahay maamulka Hirshabeelle dowlad madax bannaan ma ahan, waa maamul goboleed. Maamul goboleedkana muxuu ahaay ee ku yeela Soomaaliya waxaa laga xukumaa Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii muxuu ahay Soomaaliya. Waxaa ku sugan madaxdii qaranka, waxaa ku sugan hay-adihii caalamiga ahaay ee muxuu ahaay ka howlgelayay gobollada. Marka in ay yimaadiin Muqdisho oo ay ka shaqeeyaan muxuu ahay waa wax sax ah oo loo idmaday ka mid tahay, maadaama madaxdii ama madaxtooyadii Soomaaliya laga xukumay Muqdisho ay ku taala. Marka ma ahan inay Muqdisho degan yihiin ama ay aad u degan yihiin ay joogaan ma ahan. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka Muqdisho joogaa, laakiin wuxuu joogaa 3 cisho. 3 cisho ka hor wuxuu ku sugnaay Jowhar oo micnaha baarlamaanka shir guddoominaya. Madaxweynaha sidoo kale Muqdisho in yaroo fari kutiris uu joogaa. Wuxuu jiray Buuloburte, Beledweyne, Jowhar, intaasna wuxuu ku jiray howlo shaqa. Haddana wuxuu u joogaa waa arrimaha Hirshabeelle. Iskama joogo inuu ku raaxaysta ama Muqdisho oo danihiisa qaaska uma joogo. Wuxuu u joogaa danaha Hirshabeelle iyo muxuu ahay sidii Hirshabeelle ay ku heli lahayd muxuu ahay danaha Hirshabeelle. Waxaan baaq u dirayaa kuwa xildhibaanada ahna wasiirada iyo kuwa xildhibaanada ahba. Waxaan idiin sheegayaa maanta in aad joojisaan buuqa iyo muxuu ahay waxyaalaha aad la ordaysaan. Hirshabeelle maanta waa maalin ay u baahan tahay badbaado. Uma baahna buuq, uma baahna qalalaaso, uma baahna in layska hor keena madaxda loo kala dab qaado. Waxay u baahan tahay, maadaama waktiga gabagabo u yahay, inaan noqonno kuwii systemka ayagoo ku fadhiya system kala bedelo, oo annagu muxuu ahay aysan noqonin in dadkii ay kala shakiyaan oo haddana ay noqoto in erge loo diro oo dadkii isu keenitaankoodii waqti la geliya, sida hadda ka taagan meelaha qaarkood. Marka waxaan leeyahay, aniga ka faaidaysanaya fursaddan u mahadcelinaya TV-ga Somali Cable, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada Hirshabeelle, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ayagoo ka shaqaynaya danaha shacabkii ay u dhaarteen, ka shaqaynaya danaha labada gobol, ka shaqaynaya danaha guud, ayagoo aan fiirinaynin tooda iyo muxuu ahay arrimo siyaasadeed kale, ay Hirshabeelle ay noqoto meel wanaagsan ay usoo jeestaan, ayna ka yareeyaan. Haddii hataa mooshinada hadda socdo, mooshino weyn ma ahan, mooshino madax lagu ridi kara ma ahan, mooshino waafaqsan sharci ma ahan. Laakiin haddii xildhibaan uu soo istaaga idaacad, uu soo istaago, uu ka hadlo, uu yidhahdo mooshinaan wadnaa, dadkii waxaa ku dhacaya niijabaa ku dhacaya, macnaha bulshadii, ayagoo mooshinkaas aysan ahayn wax jira, waxaan jirin ayaa haddana, laakiin dadka dhegaysanaya idaacadaha waxay moodayaan wax jiray moodayaan, way ka argagaxayaan. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada mas-uuliyaddaa saaran waxyaalaha aan jirin oo kuturo kuteenta ah oo dadka shacabka niyad jibinayo inay ka dhaafaan, maadaama ay yihiin dad mas-uuliyiin ah, mustaqbal siyaasadeed dalka hadday ka leeyihiin, hadday rabaan in dadkaani ay muxuu ahay madax u noqdaan, ay xukumaan, maadaama hadda madax yihiin ay sii xukumaan, inay joojiyaan waxyaalahaasi oo ayagu sumcaddooda ay ku dhacayso.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan, walaal.